Inay caytamaan maahane caawitaan male. Gabadhu waxay tiri, anigu kaamaan ku jiraa, dad ajaanibaan kula jiraahay tiri, qof dumar baanahay tiri, isku culture ma nihinay tiri. Wax Hawiye oo caawiya gabadhan miyaa jira? Qof Hawiye ah oo gabadhan caawiya miyaa jira? Maxaa wiilka islaameed lagu haystaa marka? Wiilka islaameed maxaa lagu haystaa? Wiilka islaameed maxaa lagu haystaa? Wiilka islaameed gabadha dadkay ka dhalatay soo Hawiye maaha? Istaahil yay ka dhalatay? Hawiyey ka dhalatay. Qof Hawiye oo gabadha caawiya miyaa jira? Gabadhu meel xunoo shelter ay ku jirta, xunoo shelter ah oo dad ajaaniba ku jiraanay ku jirta. Waxay tiri, war sharci ma haysti, war nolol fiican ma haysti, war walaalayaalow arrinteeda way xun tahay. Intay sheegaysa ma dhoweyn, intay sheegayso halay caawiye ma dhoweyn. Wiilka Majeerteena lagu dhegan yahay. Cudur Daarood ee Hawiyaha qabaan, naclaa waaridkood ku yaala. Cudur Daarood ayay qabaan Hawiyahan ka dhashay. Gabadha dadkay ka dhalatay oo Hawiyaha ama Hiraab ama Habargidir ama Abgaal ama Mursada ama Duduble ama Shiiqaal maxay u qabteen? War ilaah bay gartu taqaana, maxaa loo qabtay? War gabadhan masaakiinta ah oo viewska laga raadinayo oo la caynayo, yay la dhalatay? Yay ka dhalatay horta gabadhu? Yay ka dhalatay gabadhan? Yay ka dhalatay horta? Sideeda waxay ka dhalatay Hawiye ka dhalatay. Hawiye naclaa waaridkiin iyo meeshaa ka timaadeen ku yaalla. Hawiye naclad naclad dhasho weeyaan kura Hawiyaha niyo. Inay qofkooda liidaan, inay caayaan, inay dulmiyaan, inay meel u fadhiistaan maahana wax caawitaana male. Naclad naclad dhasho wey Hawiyaha niyo. Waryaa, meeqa Hawiyaha Jarmalka degan, meeqa Abgaal baa degan, meeqa Habargidir baa degan, meeqa Shiiqaalaa degan, meeqa Mursadaha degan, meeqa Dudublaha degan, wax caawinaya male. Wiilka islaameed baa la caynaya laleeyahay. Wiilay u tagtay, wiilay aaday, nin ajanabi ka ay guri la joogtaa, dhuq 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 aa lagu hayaa. Nacalaa kaniisayntiin dhasha ku yaal Hawiya niyo. Nacalad nacalad dhashaatiiniyo, dhiigna maliidin, dullu dullu dhalaatiina kuraan runteena taabsinaya. Naclad iyo nacladu dhashay. Wiilka islaameed baan xoog u yeelanaynaa, wiilka islaameed baan ka hadlaynaa, wiilka islaameed baan. Wiilku shisheeye maa gabar kule meelaan seexda male, kaniisadaan gelayaa gabar leh ayuu yidhi, abbaay macaan, gurigaada gurigayga imaad. Waxa u geeya guriga wiilkan gabadha waa baahi, waa rafaad, waa sharci la'aan, waa nolol xumo. Waxa guriga wiilka gabadha geey, wuxuu yidhi, gurigaygaan kaa baxaa imaad, gurigaygaan kaaga baxaa imaad. Uu aawo dadkay ka dhalatay Hawiyaha? Habar Gidirta iyo Abgaal iyo Murusoya, Sheeqaali, Dubley ka dhalatay gabadhan aawo? Afka lee ka hadalnaa, nacalaa waaridkiin ku yaala. Afkaad ka hadashiin, qaniisan yihiin, qaniisayntu dhashay. Afka lee ka hadashiin, waa iska qaylinaysiin, halkaasaa soo fariisanaysiin. Maxay ninka islaami gurigooda ugu tagtay? Maxay guri ajnabi kaa u gashay? Maxay ninka u ag fadhisaa? Maxay saasa? Maxaa u qabateen? Isweydiiya Hawiyow, gabadhan maxaa loo qabtay? Shelteray ku jirtaa, meel dad ajaaniba ku jiraan oo ciyaal gang iyo ku jiraan iyo dad ilka dhacsaday iyo dad maaragtay nolosha ka dhacay ayay ku jirtaa. Waxay tiri, anigu Jarmalka sharci ma hayo. Waxay tiri, walaalahay ila dhashaa Jarmalka deganay tiri, walaalahay ila dhasha ayaa Jarmalka deganay tiri, taleefanada iga block garaysteenay tiri, in la caayo maaha, wax i caawinaa ma lahay tiri. Maxaa wiilkaan Majeerteen marka lagu haystaa? Wiilkaan Majeerteen maxaa lagu haystaa? Aawo gabadhan Hawiyey ka dhalatay? Aawo Hiraabkay ka dhalatay? Maa la caawiyo? Afkaa ka boola xoofteynaysiine, gabadha maa caawisin? Maxaa u gey kara inay nin ajnabi kaliya gurigeeda inay naciid miciin bido? Maxaa u gey kara? Nolol xuma u gey karta niyo. Nacalaa waaridkiin ku yaal Hawiye, doofaara doofaara dhaleen oo wacala ah oo kalabeena weeye Hawiye, nacalad weeye Hawiye qurniyo. Anaa Hawiye ka dhasha soo maahan? Dameera dameera dhalay oo wacalaatiin Hawiye. Anaa runta inii sheegaa niyo, qofkiina ma caawisin, inaad caysiin maahana ma caysiin, inaad caysiin maahan. Istaahil inaad caawisiin Hawiyo ma rabtiin. Dameera dameera dhalay oo waclahana tiin Hawiyo niyo. Anaa runteena taabsiinaya. Ey eydu dhashay. Wiilka islaamiyada ilaa xalaq qolo laga soo furanaya, ajanabiyay kala yihiin. Maxay guri gabadha maa caawin? Annaga Habar Gidir iyo Abgaal iyo Mursade TikTokaan xaniyo beena ku sheeganaa. Gabadheenna maa caawino? Nacalaa waalidkiin ku yaal. Maa gabadha loo gurmado? Maa gabadha meel la dejiyo? Maa gabadha gabar Hawiyaa lala dejiyo? Wiilka maxaa u gey kara? Baahiyaa u gey karta wiilka. Qofka hadduusan guri haysan, hadduusan sharci haysan, muxuu qofka noolaan karaa? Qofku muxuu noolaan karaa? Dameerihin dhalawase Hawiyo. Hawiye fata madooba Daaroodka markayna leeyihiin fata cad ma jirta, aqligeenna madow, maskax malin Hawiye. Haddaana dameera dameera dhalay oo wacala ah oo isla dhalan oo gun ahana Hawiye niyo, gun gun dhashaana haddaan Hawiye naaniyo. Waryaa, gabadha baahiya u geysanayo inuu qofka ajnabiga gurigeeda ay tagto, gaaja u geynaysa, guri la'aana u geysa, nolol xumaa u geysa. Laakiin aawo Hawiye? Dameero dameero dhalaatiinaan kura wacalaa niyo. Anaa runta inii sheegaya niyo, anaa ina taabsinaya runta niyo, anaa runta ina taabsinaya niyo. Qofka Hawiyaha wuxuu jecel yahay inuu ku caayo, qofka Hawiyaha wuxuu jecel yahay inuu ku dulmiyo, laakiin wax gargaara Hawiye male. Wax gargaar la yidhaah ama wax maarata caawitaan la yidhaah Hawiyaha ka sugi. Hawiye waa dameer dameer dhalayaan kurniyo. Anaa runta inii sheegaya niyo. Maxaa gabadha yartaa miskiinta loo caynaya? Maxaa gabadha yartaa miskiinta loo dulminaya?
Maxaa gabadha yartaa miskiinta maantoo dhan qol looga soo furanayaa? Maa dadka la dhashay oo Hawiye oo Jarmalka degan hal habeen inay hooyaan ma rabaan? Hal habeen inay hooyaan ma rabaan kurniyo. Dadka gabadhaan la dhashay oo Hawiyaha hal habeen inay hooyaan ma rabaan. Maxay u hooylaayihiin? Maxaa wiilkan Majeerteen loogu dhegan yahay? Maxaa wiilkan Daarood loogu dhegan yahay? Wiilka Daarood gabadha waxay tiri, "Kiniisadaan galaa, gurigayaan ku seexinaa," yidhi. Xaq buu u leeyahay inuu yidhaa gurigaan ku seexinaa. Yaa wax ka qaadi kara? Gurigaygaan ku seexinaa yidhi. Se gabadha kiniisadaan galaa tiri, waxaan haya malay tiri. Waxay tiri, "Waddankayga in laii celiyo keliyaab u baahnaa lahaa, nolol xumaa ku jira," tiri. Waryaa, Jarmalku qofka sharci hadduusan lahayn nolosha meesha ugu xun weeye Jarmalka niyo. 20 nin oo TikTok ku jirta ay yidhahdeen Jarmalka jabkaan soo marnay. Yarka Qalam la yidhahdo wuxuu ku leeyahay saddex jeeraan reject la yidhi, inaan isla hadlo oo nolosha ka dhaca wax yar baa ku sigto yidhi. Waa qof dumara gabadhan, caadaa ku dhacaysa gabadha, waryaa, caadaa ku dhacaysa. Waa qof dumara, hormonkooda isbedelaya dumarka. Qof Hawiyaha caawinaya gabadhan ma aragteen? Inay ku shaxatiraystaan, inay views ka raadshaan, inay meel u fariistaan maahan. Qof caawinaya ma aragteen? Nacallaa waalidkiin ku yaal Hawiyow, ay dhashaatiine. Qof caawinaya ii sheega gabadhan. Qof caawinaya gabadha ii sheega. Ilaah baan ugu dhashay, qof caawinaya gabadha sheega. War gabadhan qof caawinaya oo Hawiye ah oo ka daqnanaya ma ii sheegi kartiin? Ee yahay eyd u dhashay, qof caawinaya ma aragteen gabadhan? Ma caawinaysiin. Inaad caawisiin ma rabtiin, inaad caysiin aad jeceshiin, inaad Istaahil dulmisiin aad jeceshiin. Niyo Hawiyuhu isma caawiyaana kurniyo, fusle lagaa dhiganaya. Ilaahay maskaxda iyo sharcilaan Ilaahay kuma dhigo. Maskaxdana Ilaahay kaama qaado, sharcilaana Ilaahay kuma dhigo. Qofka Hawiyaha, qofka sharcilaanta markuu yahay waa ku digtaa. Qofka Hawiyaha, qofka markaa sharci la'aan noqotay ama markaad xanuunsatay ama markay nolosha kaa dhacdo, Hawiyuhu waa isku farxaan. Islama dhala Hawiyaha, wacalo weyniyo. Heerka Hawiyaha laleeyahay islama dhalan, waa wacalo. Ilmo wacalo weeyaan kuri. Hawiyaha islama dhalanin. Gabar walaashooda oo dhibaataysan oo guri la'aan ah oo xaaladda xun tahay oon sharci haysan oo leh, "Walaalayaalow, i caawiya, tolkaygaa tihiin, ilma adeeradayaa tihiin, walaalahayaa tihiin, dhiiggaygaa tihiin, ina adeertihiin baan ahay, i caawiya, waxba ma haysti," gabar kule ayaa lagu dawarsanaya. Qolol baa kasoo furanaysa, waa caynaysid, eydiin dhasho wase waa caynaysid niyo. Istaahil waa gabar aqli badan, laakiin tol fiican kama dhalan. Istaahil waa gabar aqli badan, laakiin tolkay ka dhalato Hawiyaha ah waa gungun dhashaniyo. Anaa rugteena taabsinaya. Qolka ii shargareeya, commentiga waa inay furaa, qolka 100 gaarsiiya. Commentiga haddii la raba inaa inii furo, qolka 100 gaarsiiya. Shareka 100 ii gaarsiiya haddaad rabtiin commentiga inaa inii furo. Dadka commentiga waxaan uga xiray qolka shaashadan ima garaacaysiin, sharena uma jeedo. Commentiga haddaad rabtiin inaa inii furo, 100 share aan u baahana. Commentiga waa ii xiran yahay. Inaan maanta ku neefsadaan rabaa Hawiyaha. 100 share aan u baahana, 100 share haddaad rabtiin commentiga inaa inii furo. Hawiye waa gungun dhashay, Hawiye waa wacalo wacalo dhaleenan kurniyo. Istaahilaan ku ogaadaniyo. Istaahil maskiin wey gabadhaa yartaaniyo, qof maskiin ah oo iska dhibaataysan oo aan sharci. Midka Hawiyaha libaax u dira wuxuu kuleeyahay, ninka Hawiyaha markuu Istaahil libaax u dira wuxuu kuleeyahay, "Inaan kula sheekaystaan rabaa," guskaa u wada taagan kurtood. Ninka Hawiyaha gabadhaas libaax u dira wuxuu kuleeyahay, "Lambarkaada ii qor." Nacalaa dameerihii indhala ku yaale. Qof kastoo Hawiyaha gabadhaa libaax u dira wuxuu ka rabaa silkeeda inuu arku rabaa. Caawitaan ma jirto, walaalnimo ma jirto, tolnimo ma jirto, walaalnimo ma jirto. Dhiig male Hawiyahan ka dhashay. Hawiyahan aan ka dhalan aniga Istaahil dhiig male. Nacalaa waalidkood ku yaala, dhiig male, wax dhiigay leeyihin male. Gabadha maskiinta ah, war gabadha maskiinta qof caawinaya ma aragteen? War Hawiye yaa uga badan Jarmalka? Maxaa kii koosgaray kara inay tiraa gabadha maanta ninaa la degayaa? Maxaa koosgaray kara inay tiraa gabadha yartaa nin baa la degayaa? Guri ma haysato, waxay ku jirta shelter, meel kaamay ku jirta, sharci ma hayso, walaal soo dhoweeya male, walaal ka daqnada male. Maxay markay naf waxay bidda inay nin islaami la degto. Naf ayaa bidan ay biday, wax kale oo ay samayn karto male. Waxay bidda naf inay nin la degto, inay nin la degto oo tiraa, "Walaalo macaano, intaa kaniisad walaale intaa gelay, gurigayga soo seexo, waxaan walaaqadaa ila cunaysa halkaa imaad." Aawa Hawiyey ka dhalata? Aawa Habar Gidartay ka dhalata? Aawa Abgaalkay ka dhalata? Aawa Mursaday ka dhalata? Aawa mur dhalan? Nacalaa waalidkood ku yaala. Hawiye kaniiseen waay, islama isa dhalan. Gabadhan yartaa maskiinta inay tiraa wiil Majeerteenan guriga la seexanaa sida kabarwo iyo qadaamad, inay maanta tiraahdo Abgaal waa dameero, Habargidir waa wacalo, Mursade waa wacalo, Shiiqaal waa wacalo, nacalaana hooyadood iyo aabood ku yaala. Kaniiseenta kaniiseenta u dhashay. Qofka Hawiyaha qofka xanuunsan way ka faa'iidaystaan.
Gurceelow.
Habar Gidirta way ka faa'iidaystaan.
Gurceelow. Hawiyaha waay jareerta loogu saaray, jareerta oo Jarmalka way ku nool yihiin. Hawiyaha waay hawiya nool, hawiyaha
War jareertu waa dad nasaba. Jareertu waa xalaal quudato, waa jareerta niyo. Dadna ma dulmiyaan, dadna ma dhacaan.
Gurceelow, Hadda naagta ninka Daaroodka la jiifta Abgaal beri sida ani ila caytimayaan.
Maya.
Sidee qof kale oo la caytimi doonaa?
Adiga maagaada waa diyaar. Abgaal iyo Habargidir meeshaa ku aragtay wasaan kurniyo Fartuu Balbalaar meeshaa ku aragtay was nacla.
War Gabadhooda nin Daarood eh, hataa Daaroodka nasabka eh ma aha.
Dhiigga ugu kacsan Dhiigga ugu kacsan.
Waa Koobe.
Fiiri, ilina iga imaatay.
Gabadhooda nin Daarood la jiifto.
Waxay tiri, mataqaanaa, waxaana dhan free aan kugu siinahay tiri. Aad gabadhan amiiraha oo baalkiliya Jabuutiyaanka waxaa lagu haystay ninkay guursatay. Kuwoodiyaa maanta niman islaameed ag seexanaya Hawiye. Nacalaa dameerihii dhalay ku yaal Hawiye, wacaladu dhaleen.
Habiyi wixii lagu caan lahaa istaahilaa u keentay, wixii lagu caan lahaa istaahilaa keentay.
Dhiigga maanta igu kacsan, walaali, dhiigga igu kacsan maanta, wallaahi billahi.
Allah baaye baaye, Habiyi hadday dhahaa maanta way jabeen.
Dhiigga igu kacsan.
Haddaba ii qaba anigana.
Dhiigga igu kacsan, dhiigga igu kacsan.
Ii qaba aniga ina taar imisay qayliday, ii qaba anigana imisay qayliday. Haddaa wax u taraysiin maa qabatiina inatiina.
Maca Daahir Cali Suuna waa ku direen, kaasaa wuxuu qabanaya gowsaha weyn odayga reer Maxamedka asaga wuxuu u
Maad qabatiina intaabay qaylinaysa ilaad heedhe meli seexiya, maad qabatiina wiilkaa yar baad heedhe aad indhahaad ku wala eegaysiin.
Wiilkii caynayaan, wiilkii caynayaan, waxay ku leeyihiin war gabar tiri kiniisadaan galaa.
War
Fiiri. Abbaay, sharci ma haysato. Laba gabdhood la dhalato isku aabba yihiin, taleefonkay ka baloogareeyeen. Waxay tiri Walaalayaalow, sharci ma haysto.
Ka waran.
Jarmalkana abbaayo qofka sharcila hadduu yahay inuu waalan yahay ay la mid tahay. Jarmalka waa meesha Yurub ugu sharciga adag. Dabka hadduu kaa dasay cusbo qofku siinayo male. Qof walba xaniyahada ful waay. Gabadha waxay tiri sharci ma haysta, kaamaa ku jira dad Caraba, qof buurana hilibkeygii nimankii o dhan saas ii firnaatay hamiinka inay daba guraanaan ka baqaay tirano jiifa waa hurdo weyna. Waxay tiri meel ha la igeeyo, war walaalahay tolkayga, war Hawiye, war Hiraab, war walaalo meel igeeya, war qof ila dejiya, war waa dhibaataysana. Hawiyuhu markaa jabtid ay jecel yihiin inay fiyuus kaa raadiyaan abbaay. Ha silac, ha silicii adduunka.
Ay Maanta wiil wiil Majeerteena.
Fartuu Balbalaar Fartuu Balbalaar, fiiri, Fartuu Balbalaar xoog leeyihin jareerta sanka weyn. Fartuu Balbalaar Cismaan dheemanaan qaba. War jareertu waa dhididkooda ay cunaan, waa xalaal quudataa.
Aniga maanta qof Habiyi ii macaan karo Gurceelow maanta galoofis baa gacmaha igu jira. Habiyaa rabaa inaan ku dhiiqaysto. Aniga maanta Habiyo iyo Habiyo wax sheegtaba ima cayn karo maanta.
Was abay, was Was abay, was.
Anaa kala dheeraysan.
Abay, was
Aniga gabadheeda America joogto iyo gabadheeda Yurub joogto ma dhahdo ninaan rabaa inaan ag seexdo ama nin idab saaro ma dhahdo. Gabdheeda garab bay leeyihiin.
Hadda ma sheeg Hadda walaalay ma sheegay, ma qalbadaan sii jebinaya abaay? Waa dilanahay, maxaa noogu diganaya abaay macaan? Maxaa noogu diganaya qalbadda? Maxaa noo sii jebinaya walaalay macaanay? Fartuuney, walaasheenaa tahay, gabar gosha ka timid aa tahay reer Kismaayaha. Walaalay, qalbiga maxaa noo sii jebinaya abaay macaan?
Innaa lilaahi Ilayhi
Qalbiga maxaa noo sii jebinaya?
Aniga manixi gabar jilib ka imaata ahay, manixi aniga manixi.
Waa ku salaamaya Gurceel in adeer.
Abaay, soo dhow abaay. Maanta waxaan la yaabaa
Maanta telefoona ku hadlaya xanti adduunka waxay ka soo dhacday Malaysia.
Haye.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaa ceeb looma dhinto. Ilaa ceeb looma dhinto.
Xan kuma jira aniga. Xan haddaa wax xamanaysin idhaafa. Afar saddexdiina idhaafa.
Bay hadhow dadkaan dhanaa daadinaya qolkaygaan afkaan.
Ilaah baa inagu dhaarshay Hawiyaan ka dhashay. War Ilaah baa inagu dhaarshay Hawiyaan ka dhashay. Nolol xumada gabadhan maskiinta ku dhacda bal ka warrama. Bal Hawiyahan ka dhashay ogaada. Bal maanta gabar walaasheena inay Jarmalka tiraa ninaan la degayaa maanta, bal waxay tiri ka warrama. Bal Ilaah baa inagu dhaarshay inay Hawiye dameer yihiin. Hawiye islama dhalan, Hiraab islama dhalan, wacallo weeye. Gabadhooda inay maanta tiraa ninaan roommate la noqonayaa maanta, maxaa keena? Abgaal yaa uga badan Jarmalka? Habargidir Jarmalka yaa uga badan? Murusade yaa uga badan? Shiiqaal yaa uga badan? Duduble yaa uga badan? Xawaadle yaa uga badan? Qof caawinaya male. Wiilka Majeerteen hadduu yidhi gabadhaa kiniisadda meeshay geli lahayd aniga cambuulada ha ila cunto, gurigayga dhinaca ka soo fadhiisato. Hawiye waa dameero, islama dhalan. Reerka Hawiye la yidhaha wallahi isla dhalan, dameero weyn. Reerka Hawiye la yidhaha islamaana dhalan, dad wacalaha nagu jiraan kuri. War gabar tiri sharci ma haysto, war kaamaa ku jiraa, war ibadbaadiya, war walaalayaalo waa isla hadlay, war walaalayaalo iga nax, war walaalayaalo meel igeeya, war ilmaadeeradaatiin hadduu qofka ku yidhaahdo oo meesha u dambaysa u maraa in la caayo wey. Qaarka horaa u weyn tahay, jikinaa u eg tahay, gabadhii jirkeedii ku mashquuleen, gabadhii cawradeedii ku mashquulayaan. Bal calool xumada ka jirta Jarmalka, gabadha maskiinta ah inay wiil kale ajnabi yihiin maanta gurigeeda ay ku noolaato, Hawiye dameerana ay Jarmalka degan yihiin, maxaa dhiman? Maxaa dhiman marka? Bal Ilaah baa inugu dhaashay, maxaa dhiman? Bal dhaqan xumada meesha ka jirta maanta Hawiyaha Jarmalka degan maxay gabadhan u qabteen? Soo calool xumo maaha. Daarood waa gob markaan lahaa, beena u malinaysin. Daaroodku waa gob markaan lahaa. Reerka Daaro Ismaaciilo waa gob inuu maanta wiil Majeerteena yidhaahdo abbaayo gurigayga dhinac ka soo seexo, sida qadaamadii, sida kabarwadii. Wuxuu yidhi abbaayo gurigayga dhinac ka soo seexo, meelaan ku geeya ma leh, abbaayo gurigayga dhinac ka soo seexo. Bal qoodhiin iyo xiradiin iyo aakhirkiin ka warrama marka in gabadha yartaa maskiinta anagoo Jarmalka degan oo magaca Hawiye ku abtirsano inay caawiyaan. Soo ma ahayn gabadha? Soo in gabadha la caawiyo ma ahayn?
Soo in gabadha la garab istaaga ma ahayn. Ii kaadi, nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaala, qolkayga ha soo geliniyo, iskaga bax. Sharmuutadii ku dhasha was, qolkayga iskaga bax. Nacalaa sharmuutadii ku dhashay ku yaala, iskaga baxa qolka. Ah, qaniis yow, qaniis ku dhalo, qolka iskaga bax. Hooyadaa male qaniisadii.